Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay in ay biyogelin wasaaradda biyuhu u samayn doonto gudaha magaalada Wajaale.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaanu joognaa Wajaale. Waxaanu u nimid kormeer si muxuu ahaa biyogelintii magaalada loo bilaabo. Waxaanu doonaynaa taangigii weynaa ee biyaha magaaladu ka cabbi lahayd wuu gaabtay kii hore. Runtii magaalada bari galbeedkeyga oo dhan ma waraabin karaya, biyaha dib baa looga soo celiyaa. Halkii ugu dheerayd si aanu muxuu ahaa u eegno oo halkaa loo dhigo muxuu ahaa taangi weyn si ay biyaha uga cabbaan oy magaalada u gaadho, u noqdo beebku beeb qaab ooyoo kale ah oo magaalada koona ilaa koona waraabiya, kaga yimaada galbeedka ilaa bariga gaadhsiiya ayaannu maanta muxuu ahaa u nimid. Waannu isla qaadannay halka laga dhigayo. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kormeer indhaindhayna nuugu yimid degmada Wajaale wasiirkii horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Eenay aad baanu wasiirka u soo dhaweynaynaa. Wuxuu u socdoon howlihii biyo ballaarinta. Ka maamul ahaana waxaanu nahay waa aad baanu u soo dhaweynaa. Ka maamul ahaana waxaanu ula shaqaynaa, waa basic needs iyagay ka mid yihiin biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka, inaanu dardargelino oon dhiirigelino oon isaga istaagno si ay bulshadu u wada hesho adeeg biyo oo ku filan. Howluhu aad bay u socdaan, kormeerka wasiirkana si fiican buu u socday. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.